Maxuu maskaxda dhugsho ka noqday ama ay ku marqaansan iska hadlayo kis dhan inta la siiyey hadal la yiri, adeerow, dalka yay naga baabi'inina, aan fadhiga ka kacno. Soomaaliya gacnaha ha lees qabsado, bilaa caleeg, gacnaha ha lees qabsado. Dalka daafacaadou rabaa. Dhallinyaradana midaan leeyahay, dhalinyaro, oday 90 jira waa hoobayey oo dhiig hore usoo galay, gacmihiisa dhiig leeyihiin, asaaba hore usii socdoba. Yowna salfanin, yow idin salfanin. Qabiil hooyooyinoo wuxuu taraya mala. Waxaad qaran ku weysana qabiil ku heli maysid. Waxaad aada hoos harsahaysid, magacna aad ku leedahay, adduunka ku goosaysid, waa qaran Soomaaliyeed, qabiil ma ahan. Waxaan idin leeyahay, intaad fadhiga ka kacdiin ood is aruursatiin, dalka daafaca. Nin walba dalkiisa asaa daafacdo. Khayraadka ku jiro waxaa la siinayaa gaalo iyo Carab. Shidaalkaadi, dheemankayni, muxuu ahaytood, nafta, gaaskayni, Ilaahayaa barwaaqo noo dhiga. Laakiin see ula soo bixi karnaa? Waxaan ula soo bixi karnaa harta cad in inta garbaha leys qabsado, inta qabiilku dishay oo cudurku haayo mooyaane, inta kale intay gacmaha isqabsadaan inay dalka daafacaan. Heerta cad banaanka la wada yimaado, khayraadkayna noo soo bixiyaan. Waraa Burkina Faso, maad wiilka Burkina Faso Ibrahim oo 30 jirka miyaa waryaa idinka aqli badan? Ilaan waxbaad soo barateen. Waa kaasaha la daldalan jiray khayraadkoodii, shidaalkoodii, baa naf ay ahaa jireen dadkiisa. Maantana waa kaas doogga iyo Ilaahay khayrka iyo webiyaasha iyo biyaha durdurka iyo adduunyada u socotayo dahabkoodii. War aawe? War wax dhiigla ma idinku jiraan miyaa Soomaaliyeed? War wax dhiigla haddaysan idinku jirin, gabdhahayna Soomaaliyeedow, dalka aan badbaadsano. Intaan qoryaha qaadano aan dalkayna badbaadsano oo cadowga aan ka ceshano. Dalka annagaa iska leh, waxaa dhalnaa leh, qof khaas ula ma lahan. Dalka hala badbaadiyo. Calanka bulugaa wuxuu u baahan yahay badbaado. Federaal waxaa samaysto dad kala diime ah. Annaga dad walaalahana oo isku diin ah oo isku caqiide ah oo walaalo ahana, hal faranahay, hal far, hal farana. Marka federaal haddaa maqashid, Etoobiya iyo adduumaadka kale iyo waa dowlado kala sijiye ah oo qaar Islaam, qaar sijiyooyin kale, qaar gaalo. Adduunyada federaal kuwaasoo kale Etoobiya la yiraahdaa. Laakiin annaga federaal waxaa naga dhigay waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena Soomaaliya inay kor u kacdo ma rabyo, ma rabyo. Soomaaliya oo istaagto ma rabyo. Soomaaliya oo dhulka gasho oo baaba'do, ciidda noqoto oo isagu kasoo haro rabaa. Kan hadda haystana, odaga hadda haystana, asigoo ka shidaal qaata. War wuxuu yidhi, anigu 50 sanaan ku fadhiyaaye iyo 60 sanaye, yaa ku fadhiiso. Irir Samaalaa jire, irirka huh baan wax irir la yidhaahna ma jiraan, waana kadaab Soomaali lagu indhatiraayo ee Soomaali dhiiglaayey, Soomaali damiirlaayey, Soomaali hurudoy. Yaa ka kaca fadhigo, dalka hala daafacdo. Dalka daafacow naga rabaa. Afkaba waa hiilo, kelmadahaba waa hiilo wanaagsan. Dalka aan u dhalanay oo Ilaahay naga beeray oo khayraadka noo dhigay aan qabsano. Odayaal 90 jiraa oo laclaca oo dhiig soo galeen ee dadkii eber ka soo dhigeen, maaragtay, dhiig ku nool ah, dhiig ku nool, dhiig ku nool ah, yaana warkooda maqlin, yaana warkooda buubuuninin. Aan iska celina. Kii hadlo ha loo soo baxo, kii kelmad yiraaba ha loo soo baxo. Soomaaliya oo kala dilayaa, Puntlandaa maqan oo Jubbalandaa maqan. Waxa u saarana waa qabiil, waxa u saarana waa qabiil. Waay waa Soomaali. Qof walbaba meeshay leedahay Muqdisho waa waxawaaye waa jumaysa la yidhaha, jumayso dadka dhan ay wada aruurisaa. Laakiin gobollada ha la kala lahaado, maafi mushkila, ha la kala lahaado. Muxuu ahaytood Galmudug, muxuu ahaytood Hirshabeelle, muxuu ahaytood Baydhabo, kulli ha la kala lahaado. Laakiin waxa waaye aruuriso iyo indhaha nuurkoodii waa Muqdisho, waa caasumadii.
Marka haddii maanta maaragtay caasumadii ewel gobollada aheed uu soo kala jarjaray, haddana caasumadii ayaa la rabaa dadka in laga raacdeysto, dadka in laga raacdeysta la rabaa. Soomaaliyey, 10 nin oo wada muxuu waytood qabiil ka buuxo oo calooshooda buursa buurantay oo nacayb qabiil ka buuxo ayaanan raacin. Dalka ha la daafacdo, waxaana wuxuushtaana runta ha loo sheego, runta ha laga saaro indhaha. Dalka Soomaaliya iskale, dalka Soomaaliya meel kasta saqiir iyo kabiira iskale, waa loo wada siman yahay. Hooyo miraayadi waaye, indhihi waaye Muqdishow. Qof qof kale ma leh, hal qof oo qofkii ka sheegan karto ma jirto. Dadka u dhashaad ka riixee, adigii oo ka timida Raagaceelle iyo maxuu ahaytood dhulalkaas ka timida iyo Jawhar ka timid ayaad leedahay anaa leh. See ku lahaa kartaa? See ku lahaa kartaa? Qofta xudunteeda ku duugan tahay oo ku dhalatay ah xaq ku leh. Waana wuxuu idinkaga fiican yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dalka ugu turayo, oo dadka ugu turayo, oo maatada iyo masaakiinta ugu turayo. Waa dalkiisa iyo ciiddiisa oo ku dhashay. Markaasaa saas ula wada qabsaysiin, saas naag lasoo diro iyo muxuu ahaytood nin oday ahoo lasoo diro iyo oo isaga waqtigiisa dhammaado horuu kufkufayo, hadalkiiba gafgafayo, saas u jaaraynaya, saas aan dhegaysanayna, saasuu leeyahay, saas aan dhegaysanayna, asaa gurbaalka loo garaaca. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xaqa haddaadan ka hadlinin, mur ha ka qaraaraado. Inaad xaqa ka hadashidaa wanaagsan. Dulunka dadka lagu haayana laga cesho, dadka dulunka haayana runta loo sheego. Hadday maqli waayaanna sharciga uu qabto. Yaa looga dacwoona? Yaa dalaan leenaha oo dib inta soo siiya annagaa iskale. Yaa ku siiye? Yaa ku siiye? Waa kaad bililiqaysanaysa, waa kaad maaragta 91-dii aad hogaami kooxeeyaad ku eedo dadka madaxyada ka wada jarayseen, ya oo madaxyada ka wada goyhayseen. Tii aa rabtid dib ina naloogu celsho miya? Tii aa rabtid dib ina naloogu celiyo? Wallaahi haddaan laga kicin, wallaahi haddaan dalka la daaficin, tii iyo ka daranayn 91-dii caano noqonayso. 91-dii waxaa leeyahay caano eheedaa la leeyahay. Maxaan aragnay? Waxaan arkow hayno ka daran, ka daranaa imaanayso. Bililiqa aragnay, dadkii oo la tuura aragnay, masaajidyadii hortayna lagu cagaf cagaf lagu geliye aragna, fiirsanay. Waxuu ahaytood jaamacadii ilmihii dhiganayeen oo cagaf cagaf la geliye aragnay, meel kastoo cagaf cagaf la geliye aragnay, maatadii oo lagu qaadayo cagaf cagafkii. Miir lama le, miir lama le, miir lama le. Waa xaaraan. Xaaraantiyaa marka lala kala ordaa lagu qaadaa odo 90 jir oo gurigiisa ku jiro, jiingadiisa dhex fadhiyo, oo 90 jir cagaf cagaftii lagu qaadaa. Waa fiirsana waxaas. Ma hadalnay? Ma hadalnay? Maxaana aamusiiyey? Maxaana aamusiiyey oo maaragtay xaqa aan uga hadli la'na? Waxaan idin leeyahay, 10-ka qabiilka ka buuxo oo cuduraysan meel ha looga soo wada jeesto, meel ha looga soo wada jeesto. Soomaaliya, dalkana ha la daafacdo, dalka ha loo kaco. Dowladnimo sooma socoto, wallahina dowladnimo soo socon. Aniga maalintaan hadli jiray aan waxaan iri Soomaali maanta ma ka tegiye madaxweynahan, ma ka tegi, dalka gadaalo u noqonaya. Adduunka bililiqadii tii hore aa caano noqonaya. Bililiqataas derbiyaashayba fuqfuqsan jireen iyo laamiyaasha iyo dhul lama xoogi jira. Dhulka asoo sidiisa u bannaan aa dadka looga tegayo. Laakiin hadda waxay noqotay daartii oo dhisan inay cagaf cagaf la geliyo ee la yiraahdo anaa iska leh, anaa iska leh, anaa ugu fiicanta. War dhul soo fiirsa aa laleeyahay. Markaasuu inta meel soo indhindhay wuxuu ku leeyahay, meeshaasaa maantay aan dhaqaalo ka helaynaa, meeshaasay nooga qoyan tahe, haye nooga kici. Markaasaa cagaf cagaf la gelina. Aawo cadaaladda? Waana alcadaala yaa aqwaana, waana alcadaala. Cadaaladda ha loo noqdo, ha la daafaco dadka masaakiinta ah, dadka tabarta yare, dadka aan mahadli karin, dadka oo maaragtay meelaha aan soo istaagi karin oo hadli karin oo cabsanayo, ha loo hadlo. Dalkana ha la daafaco. War qarankii hadda qalqayl ku jiro, dhul iyo adduunyo iyo aakhiraad iyo adduunyo kasta waa lasoo bililiqaystay, waa la dhammaystay. Qarankii hadda bililiqadiisa taallaa. Qarankii aa la rabaa si loo dabagediyo, qabiil loogu bedelo.
Haddayba timiday Muqdisho caasimadda anaa iskale, yaa waxaa la sugaaba waa wax kasii daran. Haddana mid war kalaa yimide, odagyaa lagu akiidina loo ooba laga sii dhigaaba, waxaa looga sii dhigaa inuu jid leeyahay. Intii la qaba lahay oo la dhihi lahay, war Soomaali waa mide, qarankaanaa naga wada dhexeeye, caasimadana waa indhihii Soomaaliyeede, intii runta loo sheegi lahay aba loo sacbinaaba. Ase waxaa uu yiri mid asaguna xil soo qabtay oo haddee waa handicap aan ku xisaabi karaa anigu. Nin fiican oo maskax leh oo murti kasoo butaaxda ma aha. Nin waxa waaye wax u dhiman yihiin oo asigoo kale ah. Laakiin nin walbaba wuxuu yahay meeshaan uu la yimide. Dalka hala daafacdo, dalka hala daafacdo, cirdiga hala daafacdo, diinta hala daafacdo. Wallaahi bilaahi, adduunka wax dadaa nala dagaalamaya, dowlado badanaa nala dagaalamo waayan. Dadkan waa dad lasoo qalabeeyey. Dadkan hadlayo waa dad lasoo fangareeyey. Hadlaa la yiri, hadla noo hadlo, dadka maaragtay ha quustaanee wax kasta dhaha. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilahay intaad ka baqdaan, dalka aan daafacano, dalka aan daafacano. Calankaas ayaa annaga naga dhexeeya, kaasaan walaalo ku naha, kaasaan na mideeyey, kaas ayaan astaantayna ah. Haddii maanta hortayna inta dilfa lagu saaray aan ku fiirsanay, oo haddana maanta qabiil lagu saaray aan ku fiirsanay, oo haddana la bililiqaysanayo oo adduunka dhan laga rabo in laga tirtiro oon fiirsanayno, yaa wallaahi meel xunaa idin dambaynayso, shallaytadaydii ayaa idin dambaynayso. Dalka aan daafacano, aan cadowga ka ceshano, aan ka ceshano odayaalaha mutaqaacidka ahoo duqoobayo, kuwaasoo kale meel xil loo dhiiba iska daaya. Yaah, gurigaa lagu celiyaa kaasoo kale, odayaalahaasoo kale gurigaa lagu celiyaa. Aa la yidhaha, fadhiiso, tusbaxaada qaado, meeshaas fadhiiso. Marka maanta intuu shir yimidayo hadlaa, asaa loo sacbinaha baarlamaankii dhexdiisa ku hadlaa. Waa baarlamaan mooryaan ah. Baarlamaanka yaa haysto? Kulli waxa dowladan haysto, wallaahi hal fiican muusa ku jiran, hal fiican, hal fiican muusa ku jirno meel laga qabsado leh. Waan wada arko haynaa inaa la wada butaacayo, la wada hadlayo, la wada Soomaali la rabo inay quus la tuso oo la yidhaahdo Soomaali wax meehan u yaalla ma lahan, dhulkan qabiilaade. Yah, haddaana ka dhiidhin, haddaana ka dhiidhin, wallaahi saasay Soomaali ku kala tegaysaa, Soomaalina saasay ugu dhammaanaysaa. War inta dhiigga lahow, war inta sharafta lahow, war inta maaragtay qaranka Soomaaliyeed oo wax u maaragtay wax u ogow, aan qarankayna qabsano. War qarankayna aan qabsano. Haddaan hooyooyinahay, haddii dhalinyaro la yahay, haddii waayeel la yahay, haddii meel kastaba la joogo, wadaadadii waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Itiqullah, itiqullah. Berri waa lagu su'aalayaa, berri waa lagu su'aalayaa. Kutubka Qur-aanka waxaa lagugu dhiibay 114-ka iyo afarta Qur-aanka cadadiisa waxaa lagugu dhiibay inaad qofti dhibaataysan ama qofti la dulmina aad uga celisid, ama aad maaragtay yaa wanaagga aad tustid, jidka qaldan ay ku socdaan aad ka leexisid, inaad u raacdid ee masaariif lagu siiyo, ee biil aad fiirsatid, ee lagu gato. Waxa waaye wax berri aakhiradaada Ilaahay kugula xisaabtamayo, adiguna aad dhib ku gelaysid. Marka waxaan idin leeyahay, yaa war dalkan dowladu ma jirtee, dalka hala daafaco. Sheekadu waa soo bilbilaabatay, fadhiya. Cawadana war kalaa imaana, war kale, war kale. Habeenba midaa socda, habeenba mid midku kasii qaraar badan yahaa imaanayo. Marka warkaas ha u qabanina, basiid ha ka dhiganina. Warkan waa war lasoo farfaraayo oo waxa waaye Soomaali quus looga sii dhigayo, Soomaali quusaa looga sii dhigayaa warkaas. Marka waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Madaxweynaheynan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay, yaa waxaan leeyahay, madaxtooyada lagaa wacayaan maqlay, ha isku tegin, ha isku tegin, ha isku tegin, ha isku tegin. Intaasaa kollaytaba aniga aan ka dhahaya, ha isku tegin. Ha meeshaan wax waaweyn aasaligle, wax waaweyn oo silsilado xiran ah oo xirxiran oo xirxiran ayaa socdo, ma garateen? Waxaan idin leeyahay, dalka ha loo kaco. Kuwa dibadaha joogow, kuwa dalka joogow, dhallinyaradey, haddii xataa adoo dalkaada oo maaragta u bannaan baxaysid oo shucuurtaada muujinaysid, haddii tii Alla kugu timaad, ahlu jannaad ah ile dalkaada daaficaysid. Marka shibta aad tihiin oo qamadhacada idin saaran tahay iska daaya.
Iska daaya. Shalaba gurbaanaa la garaacaya, waa la baqbaq lahay, waa la kala ordaaye. Maantay yaa afkaa juuqdi gabay yow noqonin. Xasan Sheekh Maxamuud dal wax uma haayo, dalki waa dhameeyey, wuu bililiqaystay, wax u dhiman ma lahan. Waxaa marka u dhiman inuu Soomaali kala gooyo, waana kala gooyey, hore u kala gooyey gobolladii iyo muxuu aytood ou kala jaray. Muqdisho dhexdeedii dadka joogo inuu intuu iska hor keeno laysdilo. Ha Muuse Suudi Yalaxow wuxuu madax u yahay yaa hogaamo kooxeed, hogaamo kooxeed yaa ayuu madax u ahay. Sidiyaa marka usoo dhedhamaya dhiiggii horo yaa ayaa hadda usoo dhedhamaya. Ilaa qofta hadday dhiigga gasho bes waayo, dhiiggii lay rabtaa, nabad ma rabto, meel muxuu haytood Soomaali lagu dhisaa ma rabto, meel oo muxuu haytood qaran loo kala dambayna ma rabaan, yaa calan buluga ma rabaan, astaan qaran ma rabaan. Bis waa bililiqo iyo waxaan cuni karno iyo waxaan heli karno iyo waxaan baabi'i karno iyo wixii aan Soomaaliya Muqdisho ka qaxi karno. Marka yaan layda qaxina idin leeyahay, ha laga kaca fadhiga, runtana ha laga hadlo. Afarta cudurka haayo yaa oo Jawaahir Baarqabna ay ugu horeyso, yaa ha layska qabto. Jawaahir Baarqab ayaa ugu horeyso, ayadoo hooyo weyn ah inay kelmadahaas ay tiraahdo qaladay ahayd. Marka waxaan leeyahay odayaalahaasi daba socotaaye waa qabiilka yaa hor ordaysaaye. Waxaan idin leeyahay dadkaas qabiilka ku astaysan oo Soomaali inay kala dilaan rabaan ha layska qabto. Muxuu ahaytood Xaawataakana astaan qaran waa astaan hooyooyin waaye, khaasatan hooyooyinka. Waa haddaan idin soo kiciye, Xaawataaka ay soo kiciso. Wallahi awal waxaan ku hadlaayeen iyo waxaan ishahay ka aamus waxay yihiin balhan, laakiin markii hadda Xaawataaka la yiri yaa ayaan soo kacay. Xaawataaka waa hooyo, hooyo waxa waaye yaa ayadoo cunugteeda ximbaarsan yaa dagaalamaysay, cadowgana garaacaysay ahayd, fallaaraha ku gamayso, geesiyad ahay ahayd. Astaantayna Soomaali, astaantayna gabdhaha waa. Markiina astaantayna la taabto yaa gabdhaha Soomaaliyeedo waa qalad. Odayaal laclacay oo ka dhammaatay oo sun ah yaa oo maqaar ah inay annaga ay maxuu ahaytood astaantayna gabdhaha ay u dhacsadaan. Gabdhaha Soomaaliyeedoo ka kaca fadhigo, tii quriyo qabiil saarsanna yaa waa iska celinaynaa, tii run ah oo Soomaalinimo iyo haysana aan isgarab istaagno, dalka aan daafacano. Odayaalahan dhammaadka ah oo 90 jirada ah oo laclaca oon dalka ku fiirsanayn oo hortayna ku bililiqaysteen yaa oo hortayna ku dhammeeyeen oo maatadii ku dileen oo ku silciyeen dadkii dalka ka qaxinayo, aan iska qabano, aan iska qabano. Ilaahay boqorkaahay ha keeno mid astaantayna qaranka noo ilaaliyo, dowladnimadayna, sharaftayna, karaamadayna, magacii aan lahayn oo libaaxyada soo celiyo. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa maanta warkaas iyo hadda lalabadaas iyo dadkan butaacaada ka keenayana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta Xamar soo gala, way isceli waayeen, way isceli waayeen, way isxakamey waayeen. War xilaad haysaa xataa oo kugu magacaabane, ee walba adoo herbaadiyaha xil laguu dhiiboon xilka istaahiline yaa is ilaali isma leh, ma isdhahayo bes waxaa u taaganba bis haye aan Farmaajo saa ku waddanka aan uga cesho lahayn. War Farmaajo herta cadow soo fuulaa oo Soomaaliya rabto oo dalkaa rabo oo calanka buluugaha rabo. War hilfaa dhammaanayo, hilfaha kor saaranaa dhammaanayo. Calankayna bayuurka ah yaa oo ciidayna iyo calankaynaba waa inaan ilaashanaa. Qabiilna Ilaahay boqorka ahay dukum daakum Allaha naga siiyo, wixii wadana dukum daakum Allaha siiyo, wixii Soomaali kala dilaana dukum daakum Allaha siiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maalin walbaba miday ka xuntaha dig soo dhehe, maalin walbaba miday ka farxuntaha dig soo dhehayso. Markaasaa la dhegaysanaa, la buubuunina, waa la buubuunina, waa oday jarayha. Hadday fiican yihiin baarlamaanka, jooji, stop aa la dhihi lahay. Hadday dad fiican yihiin, stop, jooji, Soomaaliha kala saarin. Waa meeshii Soomaaliya laga xukumaa la dhahay. Yaa isugu taga mooryaan, yaa isugu taga heer bililiqo, yaa isugu tagay qabiil iyo qurunku calooshadii horey gadaal ka buuxiyey. Kuwa kalena waaba gadan yihiinba, way gadan yihiin. Kii hadli lahayba wou gadan yahay, wou cabsanaa. Waryaa nafta hal maalinay go'daa, hal maalin ayay naftu go'daa.
Geesinimo ku dhintay, sharaf, sharafta Allah idinka qaadee. Wixii dalkayna iyo dowladnimadayna iyo qarannimadayna baabi'iyey waa baarlamaanka.